Oo si macnaha qabiile u hadlaye. Waxaan kuu keenayaa dowladdan waxa ay qabatay, waxay waddan ka samaysay, dhulkay xoraysay, intay waxa weye soo hoysay, amnigay keentay. Carwaa ninkee keeni karaa dowladdan dowladdii ka horreysay Farmaajo hal xabo ay qabatay ee dhihi karta waxaasaa lagu faananiyo? Anaga hadalka ma dheeraynaya. Midda kale waxaan sheegaya, Doobiyow, nin Abgaalah lasoo qabtaa lahayde waa joogaa keligii taliye, bal su-aashaa qabta soo daa.
Waayahay, ninkaa waa soo koobay. Guurwado qorxay ma joogo. Gurmada soo dhaw, abwaan, halkaa ka qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa. Waa arkaa baasho horta inay dood qabiilna meel bay ka tahay, dhanna siyaasad bay kasoo gashay, labaduna dee wax isgala ma ahano. Marka haddii qabiil la isku difaacayo, ninku waxqabadkii dowladdu ay qabatay iyo waxqabadkii waxa ay dowladdu gabtay midna ma sheegi karo marka hadduu qabiilaysan yahay. Oo meesha waxaa ka baxaysa hadalkii caddaynta ahaayo, ma garanaysa, haddii qofku uu ku abbaari lahaa xaqiiqada ka jirta deegaanka iyo dowladda waxqabadkeeda baa ka baxaya, nin kastaba ninkiis tutun ka saaranaya. Taa hadday noqoto, waxaan dhihi lahaa bal ha laga soo laabto oo si siyaasiyan ah ha loo falanqeeyo, oo waxqabadku waa waxa muuqda, sadar muuqda su'aal ma doonaa la yidhi. Dowladdan dowladda ka horreysay baa la dhaliilay, Xasan Sheekh ee hadda joogta. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, dowladaha deriska iyo meel kasta iyo adduunka oo dhan baa laga dareemay, waana la ogaa waxqabadkeedii iyo sidii ay ahayd. Waxqabadka ay halkaa ka geysatay hadday noqoto deegaan la xoreeyo, deegaanadii la xoreeyey markoo la isku haysto oo xitaa laba qabiil lagu kala fadhiyo oo aan weligeed lagu heshiin, heshiis ku dhex dhigay maanta ka shaqaynaya, waa la ogyahay. Sabiib iyo Caanoole iyo deegaanadii aadka u badnaayo Shabeellada uu ka qabtay, dee cid soo koobi kadha ama tirin kadha ma jirto. Waxaan filayaa marka ninkan waa nin iska gabi dhaclaynahaya. Maamullo xitaa caadiyo oo dhisan oo si caadi oo system dowladnimaa ku shaqeeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreysay. Maamulka Galmudug hadda uu kasoo jeedo, aniga isagoo aan kasoo jeedno, iyadoo niman ehel sunnaa iyo la isku haysto iyo la isku haysto iyo maamul markaas meesha ka jiray oo reer Galmudug, dowladda Galmudug, maamulka Galmudug uu lahaa iyo ehel sunno la isku haysto, buu halkaa wuxuu kasoo saaray maamul caadiya oo la dhihi karo maanta dhisan oo kala dambeyn leh oo Galmudugta asagu hadda uu kasoo jeeda ninkan Salaajofa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ugu horreysay waqtigiisii halkaa maamul ka dhisma Galmudug oo caadi u shaqeeya. Deegaan hadday noqoto, deegaanadii la xoreeyeen hadda waa kuwaan soo sheegay oo dee kuwa la xisaabi kara ma ahayn. Ciidamadii ugu badnaa buu qaranka u dhisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 5000 oo askari oo isku xiran oo hal mar lasoo tababaro. Soomaaliya ninkii ugu macnaha dowladdii burburka kadib Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeyey. Ninkii noocaas wax u qabtay buu ahaa. Horta Soomaali abaal male. Waxaan kaloo u laabanayaa marka, waxaan u laabanayaa dhanka caasimadda iyo ninkaa hadda yidhi nin boorso wataa soo degay. Caasimadda horta waa caasimad Soomaaliyeed, caasimad Hawiye ma ahan. Soomaali oo dhan bayna ka dhaxaysaa. Haddii hadda ay hawshu sidaan ama Soomaali dowladdii cadaaliyo caadi ay u dhowrto, dowlad la isku raacsan yahay ay u dhowrtana, dowladda hadda laskuma raacsane, Muqdisho waxay noqonaysaa Arda Sababo oo kaleeto. Arda Sababo nin lama jiro, Amxaarna male, Tigreena male, waxaa ka dhexaysaa Etoobiyaanka o dhan. Muqdishona saasoo kale ay noqonaysaa haddii waxa siyaasad ahaan looga hadlayo. Wey waa caasimad Soomaaliyeed, Soomaali loogu shaqaynayo, aan qabiilna uusan lahayn, taasayna noqonaysaa. Ninkan hadduu gobol leeyahay oo gobol uu Hawiya leeyahay, gobolkaagii aad oo kasoo gal wey. Laakiin sida saxda ee federalismka systemka ah ee dowladnimada ama siyaasad ahaanta loogu shaqeeyo waxa weeyaan inay noqoto magaaladan magaalo caasimad ah, caasimad Soomaaliyeed ah, aan qabiilna lahayn. Wayna imaan doontaa. Haddii maanta ay dhahaan nimankan unagaale unagaale ay bilaabaanna, Soomaali caasimadan ayadaa iskale, waa la wareejin karaa. Caasimaddu waa guudhayo adduunka, sida aad ka aragteen wadamada reer galbeedka ka mid ah, 5 sanaba caasimad meel noqotaa. Caasimadana haddii ay nimankan muran keenaan, waa laga wareejinayaa gebigeedoo dhanba. Haddaysan ahaynna, waxay noqonaysaa Ardisabab oo kaleeto. Waa labadaas. Ninkan hadalkaasna Doobiyaa ka jawaabay oo wuxuu yidhi de ninkan hadduu deegaan xora uu leeyahay oo haystana, dee waan uga jawaabaynaa buu yidhi. Oo caasimadaas hadda Soomaaliyeedoo maalin kastaba ay, ma garanaysaa, dee balaaya soo gasho oo la isku cayrsanayo, waxaan ka ahayn hadduu hadda, ma garanaysaa, uu sheegan karo Soomaali ay leedahay oo hadda qabiil uusan lahaynba. Anigu Muqdisha waxaa iskale qabiil ma aaminsani, Soomaali baa iskale. Anigaa kula hadlaya wax kale anaana leh. Wiil kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaaliya Muqdisho iskale, waana caasimadda Soomaaliyeed. Waan tusaale ahaana waa ku tusiyey dowladda dariskeenna iyo Ardasababa, Oromna male, Tigreena male, Amxaarna male, Etoobiyaan baa iska leh. Taasi waa qodobka koowaad. Waxqabadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dee waaba la ogaaba adduunkao dhan, sharafkii Soomaaliyo, Soomaalinimo, quwaddii, Ma garanaysaa, dowladnimadii, ixtiraamkii halkaa ka muuqdayna nin kasta waa oga. Ninkan marka hadduu leeyahay waa xaqiraya, annagu Xasan Sheekh waxaan leenahay wuxuu soo kordhiyey inuu xabaalaha qufto, inuu, ma garanaysaa, u dhaho maamada Soomaaliyeed oo gaajaysan ama guriga burbursan ku jiro waxba igama gelin, ma subaxa horena qof baan ahay, gelinka dambena qof baan ahay inuu dhaho. Taas un baanu ku aragnay Xasan Sheekh. Wax kale uu kusoo kordhiyey ma jiro. Haddana wuxuu keenay nidaam la dhaho e-visa. E-visana waxaa ka mid ah oo ay dhalaysaa in la dhaho wiilka Soomaali Galbeed waa laaji, in la dhaho wiilka Jabuutiyaankaayoo Soomaaligana in la dhaho wuxuu kusoo gelayaa waddankan basaboor, kan ku dhashay Jigana wuxuu kusoo gelayaa basaboor, kan ku dhashay Gaarisana wuxuu kusoo gelayaa basaboor. Taasna wax shaqaynaysa maaha, Soomaalina ma yeelayso. Halkaas sirta uu ka watana waa halkaas oo uu u keenay nidaamkan, waana wixii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariis, hadda kahor uu diiday, uu yiri Soomaali wax la kala qaybinaya, wax la kala geenaya lama arkee, shanta Soomaaliyeed waddankan waa wada leedahay. Nimanyow, marka waxaan leeyahay nidaam siyaasadaysan ha loo kaftamo, hadalka hadal siyaasadaysan ha laga dhigo. Waan idin kusoo kufiyana.
Waaya, aad baa masantaa abwan. Waayahay,
Anaa iskale, anaa iskale.
saasaan ku wada yaab. Gulwada Qorxayal maraa ka hormariya kaligiduulow, base waa halka ka qaadanaysaa.
Anaa iskale.
Maya, ku xijiya, maya, kaligiduul ha qaato, gulwada qarxay baan ku xijinaya, saasaan ka dhigin dooda.
Anaa iskale.
Haye. Gulwada qarxay waa wax yar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gulwada mudigal. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Shaashadda, haye, maya, waa Taayinaya.
Shaashadana garaaca. Shaashada garaaca. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad aad ii salaamaya dhammaantiin. Jumco wanaagsan. Intay habeentaan habeen wanaagsan, intay galabtaana iyo subax wanaagsan iyo galab wanaagsan. Intaa markii aan ka tago, horta su-aasha koowaad aan ku hormaraya waxay tahay tan dooda ah: Xamar waa caasimadda Hawiye, khaasatan caasimad Abgaal. Brofesor Yaxya Sheekh Camire waxaa laga hayaa Xamara kulee, ninkuu yidhi adna hooyadaa kulee hadhe. Warkii caawa taagan, Xamar dadaa iskale, dadaa degan, waa goof, waa sax, waa caasimadda Soomaaliya waa tahay, Allah ka dhigay, laakiin Xamar dadaa iskale. Adigu gobolka Gadaa degantahay, gobolkaaga wax weyn ka dhigo. Xamar dadaa wax weyn ka dhigtay, dadaa dhistay, dadaa degan, dadaa ka taliya, dadaa mas-uul ka ah. Soomaalida meesha joogtoo kalena martiyay ka yihiin, marti edebla lahala noqdo. Taa waa iida. Waxqabadka Farmaajoa ku hormaraa marka ee sanadihii hore. Waxqabadka Farmaajo ee laga sheekeynayo waxaa ugu horeeya, Roodo kama jawaabi karo su-aashaadu waa adagta. Roodo kama jawaabi karo su-aashaadu waa adagtaa, waa waxqabadkii Farmaajo. Qaraxii Zoobe ay ku dhinteen ku dhowaad 2000 oo qofna waa waxqabadkii Farmaajo. Qalbi Dhagax oo loo dhiibay Itoobiya ee dal shisheeyaa laga iibsaday asigoo halgamayna waa waxqabadkii Farmaajo. Qaraxii 28-kii Diseembar 2018-kii ee ka dhacay Ex Controlna waa waxqabadkii Farmaajo sida saxda ah. Madaxweyne kale la daba taagan daladna waa waxqabadkii Farmaajo. Maasha Allah, intaabaa ugu gudbay. Waxqabadka dal xuree u tegeyna birmadle Dr Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waxqabadka Xasan Sheekh waxaa ugu horeeyo la dagaalanka Arsenal. Baashu waa qurxiya, maadaama baashu dad badan oo qurbaha jooga meesha saariyihiin, waa qurxiyaha. Waxqabadka Dr Xasan Sheekh Maxamuud, profesoorka dal xureeye, dal dhise, waxaa ugu horeeya la dagaalanka kooxda Arsenal ee aanu ognahay shalay meesha ay joogeen, daafaha magaalada ay joogeen, maantana ilaa Mudug ilaa Puntland xataa lagu dagaalamayo, waa waxqabadkii dal xureeye. Taa waa mid. Su-aal shalay Farmaajo la weydiiyey eed kama jawaabi kara, Xasan Sheekh waa ka jawaab. Maanta Laascaanood waxaa la yidhi waa waqooyi bari.
Dhisida filada Ku dar madaxweynaha Xasan Sheekh.
Hadalka anaa iska leh, wax liima meeri, waa mahadsantihiin. Waxqabadka waqooyi barina waa waxqabad ka muuqday Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Deen cafintu waa waxqabadka Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka cunuqabateynta laga qaaday waa waxqabadka Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada cod iyo qof ee bilaaban doonto 30-ka bisha fooda nagu soo heysay Nofembarna waa waxqabadkii Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Waxqabadka Dr Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha kale aadka u weyn waxaa ka mid ah in dadka dego reer Gedo oo ka xoreeyey Axmedow. Waxqabadka waa badaya dadka degan reer Gedo, anugu hadda qabiil sheegi maa, laakiin dadka dego reer Gedo in uu ka xoreeyey Axmed Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland ah, ilaa haddana laga xoreynaya. Hadduu Ilaahay waxqabadkaasna weli ma dhammaystirin. Gurmud soo celi, gurmud soo laabo, soo laabo, waxqabadkaa laguu sheegayaa. Haa, waxqabadku dal xoreeye In beesha degto Gedo uu ka xoreeyay Axmedoobena waxa weeye hadde waa waxqabadka ugu weyn weeye. Doorasho codii qof waa la qabanaa hadduu Alla idmo. Dalkan waa ka dhace. Annagu waa diidnay shalay nin qaraxyo magaalada markay joogan. Qaraxyada waxay ahayd Sabdi Axad, Premier League miyaa is leedahay? Maalin walbay dhici jireen. Dadkii waa la leynay, masaajidkii waa la aadi waayey, guryihii waxaa waaye hataa waa la joogi waayey. Maanta waxaa Ilaahay qadar habeenka 9 saac hadduu aroos jira gabdhihii inay kusoo daahi karaan, raggii inay siyaasiyiintii inay waxaa waaye shacabkii siyaasiyiinta inay isdhex fadhiyaan, askarta iyo dadka shacabka inay saaxiibo yihiin, shacabku inay ka qayb qaadanayaan argagixisada gacanta kusoo dhiganaya ku wareejinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Aanu aragnay waxay ku timid waa waxqabadka Ilaahay ka sugo dal xureeye. Sanadka soo socda insha Allahna iyo 5 sano iyo 10 sano hadda dhimana, dalkan waxaa mas-uul ka ah, dalkan iyo dadkan waxaa mas-uul ka ah Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo Galmudug dhisan, Farmaajo Galmudug ma dhisin. Waa waxqabadkii dal xureey ee sanadkii tagay oo teeramka hore imaado waxqabadkiisa ka mid tahay iyada naftarkeeda. Xasan Sheekhaa dhisay Galmudug. Waxqabadka Xasan Sheekha laga leexdo, waxqabadkii Farmaajo hala keensado. Farmaajo midda aan ku xasuusano waxay tahay oo keliya ee aan ka aragnay ilaa hadda wax muuqda ah. Farmaajo dalka markuu imaahayay asoo bidaar loo yimid, asoo tima lahoo baxay. Waa waxqabadka ugu weynaa oo naftiisa u qabtay wey taas. Taasoo kale waa macquula la isdhihi karaa, waayo waxqabadka ugu horey waa inaad naftaada ka bilowdaa. Asoo bidaar low inta yimid, asoo fool loo baxay, waata hadda waa aragtaan. Intaa markii aan ka tagno su-aasha ah Muungaab waa u jawaabi lahayn, laakiin meelaha uxurta ha sheegto. Muungaab waa ka weeyaan nin TikTok looga jawaabo. Waa siyaasi Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Horta taa hala barto. Cunugeera aaladaa jooga Muungaabna ma yaqaano, qabiilkiisana ma yaqaano, jawaabtiisana wax micnaa uguma fadhiso. Muungaab waa u jawaabi laheen, waa u yeeli laheen, laakiin ha noola sheega meel uxura, meelo uxura annagoo naqan haddana ka sheekeymayno. Cunugere waxa waaye maskiina meeshaan fadhiyana ina adeer siyaasi lama meel dhigeenno, jawaabna loogama baahno. Nin asigaba aan xureynayno 2025-ta dowladda xureynayso, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna jawaab ma mudno. Maskiinaad tahay, xureysaa u baahan tahay ina adeerkaa kaa xureynaynaa.
Waaya soo kufi kaligi diilow waa qodobadii waa ahaa waa barisataa.
Waxaan kusoo kufinaa marka mid su-aalaa dadka dhan weydiinaa marka ee dooda igala soo horjeeda. Su-aasha aan weydiinaa waxay tahay: wardani shalay Xasan Sheikh uu la socday, Axmed Madoobe Xasan Sheikh uu la socday, ma Xasankii shalaa xun mase kan maantaa xun? Ma Xasan Sheikha shalaa fiican mase kan maantaa fiican? Waxaa muuqata marka dani reer Puntland inuusan dan u heynin, Axmed Madoobena reer Kismaayo ama reer Jubbaland inuu dan u heynin. Dantooday shala fiirsanaya markay waayaanna waxay kaar fictama inta xogteen ummadda Ilaahay meesha deganna inay dhibaateeyaan ay rabaan. Inaad dantiina garta aan dhihi lahaa, dowladda lasoo raaco, ha lala shaqeeyo, FIFA dal xureeye. Midda ugu dambeysa aan leeyahay waxay tahay baashu dood caafimaad qabta handee tahay ee laga doodayo siyaasadda diyaara u nahay, hadday aflagaadii qabiil tagtana diyaara u nahay, wadada la rabaa lagu imaado. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, halkaa joog marka. Qodobadaas oo dhan iyo waxaas oo dhan waa lagaga jawaabaya. Guulgoodo qoraxay ma joogtaa marka abwaal?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Oday Guulwasi.
Haa, war waa idin salaamhayaa dhammaantiin, waa idin salaamhayaa. Nin horta maxaad moodaa in qabiila laga hadlayo, siyaasadda iyo qabiilka waa la kala garanaya, in la kala saaraa fiican leeda baasha qabiil caadi ama laga dhigo ama siyaasad caadi laga dhigo. Horta waxaan ku horanayaa Muqdisho. Muqdisho unukaale, Muqdisho unukaale. Horta nin Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed wey. Haddii laga tegi waayo oo Soomaalinimada laga saaro, reer Banaadir qolo lahaa iskalo cadcad ah, qolaha saambuusaha iyo bajiyaha gada, qolyaha aljakas reerkoodiiba horta iskale. Haddii Soomaalinimo laga saaro qabiil la geeyo, horta Hawiyow bannaanka tegaysaan idinku, Daaroodkuna bannaanku tegi. Waxaa yeelanaya qolyaha cadcadkaa yeelanaya, sanka kuuskuusan baa yeelanaya sida caadiga ah. Taas tan kale ah. Tan labaad, Farmaajiya waxaa isbarbar dhigteen Xasan. Ama Farmaajo mucaarad baan ku ahaa, dagaal baa naga dhexeeyey, laakiin liftiisa inaan qiro waa sax. Iyo Xasan waxay ku kala fiinaayeen. Farmaajo wuxuu soo celiyey qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya buu soo celiyey. Nin luqunta saa u taaga oo waddamada deriska markuu tago dhiggii yacni laga hibaysta buu ahaa, haybad buu lahaa iyo qab. Isagaa la soo dhoweynayey, yacni qorraxa dallaalin looga qabanayay. Dallaalinta aad sheegaysa Farmaajo, Abiy Axmed kan hadda maanta uu Xasan u sujuudayo, Farmaajo dallaayad buu dusha saa ugu hayey, yacni qab buu lahaa iyo haybad. Meesha Xasan markuu tago uu foorarsanayo, hadda kahor waxaa war bir luqunta ha loo geliyo, qarannimadii waa ceebeeyey Xasane si uusan luqunta u leexinin.
Adhiga markuu isnuugayaan, caag baa intii la gooyaa kurka loo geliyaa si aynan ridu isu nuugin. Xasan hadda kahor waxaa Hawiyaha kula teliyey, bal luqunta leexanaysa bir luquntaa loo geliyo. Waa ninka keliya ee tuugsi gacanta u duubtayba waa Xasan. Waa yacni waxqabadkiisa ka mid tahay. Gadhkii baa ku baxay, timihii buu isku bixiyey, gacantana waa duubtay, Imaaraadku aaday. Waxqabadkay ka mid ahay taasu. Niyahow, Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa ugu fiican ee maanta aan sheegi karno waxaad dhahdeen waa qarixii oo istaagay. Waa yahay, xilligii Farmaajo yaa wax qarxinayay? Dadka qarxinayay ahaayeen. Mahad Salaad baa ugu weynaa. Bambooyinka u waaweyn ninkii magaalada soo gelay Mahad Salaad buu ahaa. Isagaa maanta ayaa nabad sugiddii ah. Ma isagaas qarxinaya marka? Shalay kuwii qaraxyada waaweyn dhigahayay yaa maanta walaala dowladdii ah. Hadduu maanta Farmaajo soo noqona, qaraxii sidii buu u soconayaa, dee iyagii baa jooga. Xaqada marka waxay tahay, iyagoo Farmaajo dowladnimaa ka muuqatay, dowladnimo iyo qab baa ka muuqday, musuq maasuqana wuu la dirirahayay. Run baa fiican. Taagga aan sheegay libtiis sheegay, anu mucaarad baan Farmaajo ku ah, laakiin libinta waa sheegayaa. Ninkaa musuq maasuqa waa la dirirahayey, qabkii iyo soomaalinimadii buu soo celinayey. Waddamada deriska way ka hibaysanayeen. Sida maanta Xasan farta loogu yeedhayo, Farmaajo looguma yeedhaynin. Nin laga hibaysto ahaa oo dowladnimo ay ka muuqato. Maanta laakiin bacadkaynu nallaa. Ummaddii waxay noo baratay inaan tuugsanaynaba gebigeennuba. Abiy baa isaga kaana yeedhaya, Huutu baa inoo yeedhaya ah.
Kaala guloo qorax isaguna ma tagsoob buu gadayaa?
War wax yar baa yar mashquulay, waa yar mashquulay.
Soo bandhigi kara ma jiro miya?
Yaa waayahay.
Hal qof oo qodob soo bandhigi kara ma jiro miya? Macnaha in la caytabo maahane.
Maya, qodobka Maya, qodobada waa laykaga jawaabayaa.
Annagoo 100 qodob halkaa dhiganay.
Amuudka gala. Gulwada qoraxi waa mashquulay, qof kale usii dhiibaya. Cabdiqani siida.
Iidhi marka, iidhi.
Hadalkan u qaybiya dee haaye.
Warare.
Marshal baan ka soo horeeyey aarka Habargidirow. Marshal baan kaa hormaray hal mar, siida.
Marshaal baa siinaysaa, anigu ma lahayn. Salaad baa ii taagan.
Axmed, waxay
May maqlaysaa Ugaas Daawudow?
Inaa may ku anuu ku fogaan maayo inaa
Talantaali maa ka dhigtid mar qof mataqaanaa dooda si dee ay isugu baalis garow.
Aya waa talantaali baan kaa ku xijiyay, siida aarka Habargidir, siida, saasaa fiican.
Gulwada wato, gulwada halka ma soo kool baa soo galay, gulwada u dhamanaya intaa.
Ma muhiimadda uu ka hadlay inaad uu ka hadla, muhiimadda uu ka hadlay.
Ma ilaa qodobadii lagama jawaabin dee, qodobada ninkaa la weydiiyey weli.
Waayo markuu soo waaya si markuu dhamaysto.
Haya, siida Marshal, inaa shaashada ii garaaca waxay taaganta.
Arko. Qodobaha dhignay, markay ka jawaabaan baa qaadanaysaa.
Qodobada Marshal siida ama Axmed.
Ma qodobada ma maqlin, laakiin hadalka gulwadaan maqlaya, hadal gulwadaan ka hadlaya. Qodobadana
Gulwada hadalkeena kool baa soo gal, gulwada ma soo dhigin.
Haya, siida.
Marshaal ma qaadanaysaa ama
Marka muud waxyar muud gala, muudii galay waxyar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Urarta niyow doodu niyow dhinacyabadan bay taabanaysaa. Mar waa dood siyaasiya, marna waa qabiil iyo reer iyo qoys iyo nijeclaysaa meesha ka socda. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali innagaa u siyaasiya, innagaa u raga, in xaqiiqda la taabto. Madaxweyne kasta inaan la jeclaysa lagu calaamadine, madaxweyne kasta wuxuu qabtay in la sheego. Hees baa waxaa ku jirtay taariikhdu waxba hegtaa, dadkuna waa haybiyaan. Ilmaadeerayaalow, qoodhin iyo xeladeena xiniintiin iyadoo Gabre iyadoo madaxweyne inoo dhex fadhiyo madaxtooyada, Gabre iyadoo madaxtooyada inoo dhex fadhiyo oo golaha wasiirada iyo golaha xildhibaan aqalka sare aqalka hooseba inta uu Gabre la shiro nin Xabasha isagoo ah, miyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka qaban? Gabre dib miyaan u aragna? Xasan Sheekh Maxamuud sookiilahaa maaha, sookiilahaa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud sookiilahaa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud sookiilahaa maaha. Wiilkan $100 ku shaqaynaya askare $100 ninkaan qaadanaya aan ku qanacsanay horta hor Allah sookiilahaa maaha. Inaadeer markii Eritrea ciidamada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diray oo kusoo tababarayey oo Turki kusoo tababarayey, Xasan Sheekh Maxamuud sookiilahaa maaha. Ciidamadii Eritrea loo diray Etoobiya ka dagaalgama lahay sookiilahaa maaha. Maxayna beenta isugu sheegaynaa? War anugu mareexaanna miy, Hawiyana maihi, laakiin anigu inaan xaqiiqdaan aqaanaa. Iyadoo baddeenna laydinku haysto oo Kenya nagu haysato, ninkii bannaanka keenay Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaa. Inaadeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ahaa. Waxaan maqlayay nin baa wuxuu yidhi ninka ku yaa Muqdisho unagaale hooyada anaa kula la dheh. Muqdisho haddii xitaa hadalkaaga aan ku raaco.
91-kii waa lagaaga tegey. Maxaad kororsaday? Adiga waa isxasuuqa birta iska aslay. Ninkii dowladnimada fadhiisiyey ee Villa Soomaaliya fadhiistay ee dowladda soo dhisay Sheekh Cabdullaahi Yusuf ma ahayn? Adigoo kala fadhiya oo kaasa Balbalaara iyo Madiine iyo Wardhigli loo kala gudbi laayahay oo qaqablayaala inaadeer ila hadal caatawaaliidi inaadeer faal caytaafka lagama dhowree, adigoo dhexda isxasuuqay oo birta iska aslay oo kala fadhiya oo maatadii iyo carruurtii cagta la mariyay inaadeer, soo ninkii qabtay caasimadda sooma ahayn ee villada galay caasimadda? Ninkii maamul ka sameeyey dowladda ka sameeyey isaga ma ahayn adeer? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Waxaa tireen qarax baa dhici jiray. War haddii qarax dhici jiray in adeer, mucaaradka dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, raggii fadhi raggii mucaaradka baa qarxinaya dee in adeer. Maantana iyagii baa wuxuu joojiyey dee. Raggii ku soo qoraya 91-kii wixii dhacay baa dhacaya, Maxamed oo fillada ka soo baxa ayaa shacabkooda laynaya dee, meel kale looga socday. Dal xorey, dal xore, dal xore. Muxuu xoreeyey ninka la yidhaha Xasan Maxamed Darto? Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu xoreeyey? Ceelasha biyaha Shabaab joogaan oo dadku la cashuurta ku qaadanayaan, baarlamaankay fadhiyaan. Bal wuxuu xoreeyey ee wuu ka qabtay wax, bal mid iyo laba ii taabtay maadareyaal. Waxaan arkayey xitaa waxaa la sheeganayaa deyn cafintii Soomaaliya, waxaa la sheeganaya cunaqabatayntii. Haddeerta markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ku wareejinay Xasan xilka markuu wareejinayey, wuu kala dardaarmayey heerkay marayso iyo halka waxqabadku taagay wuu kala dardaarmayay inaad rayaal. Marka arrintu waxa weeyaan, war inagu shacab baynu nahay, siyaasiyiin ma nihin. Siyaasiyiintaynaan la kala safanin, laakiin siyaasi kasta wuxuu qabtay aanu sheegno. Haddan madaxtooyada Xabashada inoo fadhida, baarlamaanka Xabashada inoo fadhiya, ma Gabra inoo fadhiya? Gabra ayaa dal ka saaray. Gabro xitaa marka Soomaaliya xitaa ay madaxda soo markay aado Tukri markay aado wuu raaci jiray baa wallaahaya. Gabra xaguu aaday maanta? Dalka ayaa ka saaray. Soo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ahayn? Qabkii Soomaaliya soo celiyay soo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ahayn? Madaxweyne Xasan Maxamed waa madaxweynahayga, waa taageersanahay inaadeen, laakiin riisik waxa weeyaan, war wax kale iska daayay, meel xoreeye iska daayay, Xamar buu baabi'iyey, caasimaddii buu baabi'iyey. Maanta waxaa daawanayay caasimadda mikrofon lala dhex wareegayo oo leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Maxamed kebaa taageersan? Wuxuu leeyahay Xasan, waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dowladdii kacaanku markay burburtay, dhulkii shacabka masaakiinta ay dhisteen, xafiilooyinkii iyo hantidii uu ka burburiyey, hantina
Soo dhig boqor, soo dhig.
Oo soo dhigaya kursigeeda garaad ikaadi inaa riiska waxa weeyaan xaqiiqda aan taabanno, dhabta aan ka hadalno. Hadda ninka waxaa ku jira wuxuu leeyahay waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi. War waqooyi bari de anigu anaad Isaaq la dagaalamay, anaa iska saaray de. Xasan Maxamuud aniga in adeer waxa la wuxuu taray ma jirin dee. Ciidana ima keenin, saanada ima keenin, waxna ima tarin anigana adeer dee. Anaa is xoreeyey, anaa dagaalamay, anaa maamulkaga dhistay. Xasan hadduu cid u gargaaraya ama cid u dagaalamaya ama cid xoreynaya in adeer, inta Abgaal waa nin Abgaale, Abgaal buu xoreyn lahaa. Dhulka Abgaal ama inta ay xukunto gobolka Banaadir buu xoreyn lahaa, shaab ka saari lahaa ma reer.
Waayahay.
Waxa kale isku sheekayna. Reasonku waxa weeyaan, reasonku waxa weeyaan, adeerow, Soomaali waa istaqaanaa. Madaxweyne walba meeshuu wax geeyey waynu garanaynaa. Madaxweyne walba halku wax ka haanaday waynu garanaynaa. Bahasha qabyaaladda iyo caadifadda nin jeclaysnaan ka dayno, aan xaqiiqda ka wada hadalna nima yahow. Inta nin jeclaysi aynu ku jirno oo siyaasi reer aan kala jeclaysanano, wallaahi bilaahi taa horumar gaari mayno. Aniga waxa waxay ah madaxweynaha si wacan igu shaqeeya, waxa waxay ah madaxweynaha qofka Soomaaliya soo celiya, waxa waxay ah madaxweynaha dalka xoreeya. Waa islaam dhammaantiin sidaa.
Jeneraal Dawlow.
Aarka Habargidir baa halka iskale qodobadii la weydiiyey.
Waa caadi, kurus baa afkiisa ku hadlaya, kurus geelsii dee, waa kurus ba, waa Hiraabe.
Maya, muudgal waraader, muudgal. Meesha macnaha meesha dood siyaasadeed baa ka socotay, qaab qabiil iyo mataqaana dee qofkii u hadlaya say u taallaa. War horta aad baa kuu salaamayaa Jenaraal Daaudow Ugaas, dhammaan madashana waa salaamayaa, inta kor saaran ragga maqaawiirta iyo shacab weynaha hoos jooga. Topiga haddaan gudagalo, horta saaxiibkay Mursal Garaadka waxa weeye waxaan u malaynayaa afkiisa iyo dhagihiisa ma maqlaayaan, because of mar wuxuu leeyahay dooda mataqaanaa dee qaab qabiilaysan aan loo hadlin, marna dee isagaa wuxuu u hadlayaa qaab qabiilaysan. Wuxuu ugu hadlayaa ninka madaxweynaha sidiisa, madaxweyne kasta positive iyo negative uu leeyahay. Ninkan dhalinyarada ah hadda nin madaxweynaha oo laba jeer xilka soo qabtay, haddana haye mar horena soo qabtay, wax positive uu leeyahay ma sheegin, wuu caayay bes. Ninka kalena wuxuu sheegay mataqaanaa positivekiisa. Marka Garaad, arrintu saas ma ahan. Xitaa hadda balance samayn lahayd waxbay ahaan lahayd. Marka waa hadalkaa intaas uga gudbayaa. Labadaas nin niyow, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud,